Hahay, waayahay, waa su-aashii la i weydiiyey. "What do you know about Somaliland?" baa la iisoo qoray. Marka intaasaan kaga jawaabaya, nin wax bartay intaasaan kaga jawaabayaa. Fiiri, Somaliland walla waxay rabtaa taabanaynaa, waxay rabtaa taabanaynaa. Dadka anay ma caayo, runta u sheegaa, laakiin hadda Somaliland wax ka sheeg, Somaliland wax ka sheeg. Wiil Isaaqa iyo gabar Isaaqa ka difaacay, nobody else. Cara Somaliland wax ka sheeg. Wiil Samaroonaan kuu soo baxayn, gabar Samaroonaan kuu soo baxayn. Dhulbahanta mar walba jiita maamul u dhistay. Qaramadii Midoobay xal laga sheegayey North East lalahaa waa niman tegay nimankaa gobollada waqooyi 45% dhulkaas ayagaa haysta. Xalay waa la sheegay, xalay Israa'iiliyiinta indhaha laga geliyey. Warsangelina iyagana insha Allahu tacaala walaalahood bay si fiican u raaci doonaan. Hadda hal luga ugu jirto Qaatumo, lugna Puntland bay ugu jirtaa. Marka adigu Somaliland hadda wax ka sheeg. Somaliland haddaad wax ka sheegto, the only person ee ku difaaca kaa difaacaya waa Isaaq, waa nin Isaaq iyo gabar Isaaq. Marka aniga waxaan aaminsanahay Somaliland 35 sano ka hor baa la aqoonsan lahaa hadduu Dhulbahante ku qanacsanaan lahaa, hadduu Warsangeli ku qanacsanaan lahaa, hadduu Samaroon Siciid ku qanacsanaan lahaa. Mar hore 35 sano ka hor ayay Somaliland Soomaaliya ka go'i lahayd. Reeraha hadday dhihi lahaayeen, "War annaga shalay 1960kii baan walaalaheen raacna, maantana waan kala soo laaban annagoo mida oo Hawiye ah oo Daarood leh oo Dir leh, inteena waqooyi degta, ilaan meesha faqashina waa iga degani," 35 sano ka hor la aqoonsan lahaa. Laakiin the only problem waxay tahay, dee adduunkana waa ogyahay, gaal iyo muslim waa ogyihiin, Somaliland inaan Isaaq ahayn ma difaaco, inaan Isaaq ahayn uma dhinto, inaan Isaaq ahayn hoggaan kama qabto. Marka mana la aqoonsanayo. Aniga hal midaan aaminsanahay, hal mid: Somaliland waa lagu aqoonsanayaa haddii gobolka Waqooyi Bari ee caasimadda Hargeysa ah, Waqooyi Bari iyo gobolka Togdheer oo Burco ah hadday hal maamul samaystaan. Nin mayal adag oo salaamaya ogaas. Haddii gobolka Waqooyi Bari oo Isaaqa iska leeyihiin, caasimadda Hargeysa tahay, iyo gobolka Togdheer oo magaalada Burco ah, hadday labadaa gobol, weliba laba gobol ma ahaane, oo weliba hadda Buuhoodle iyo dhinaca dhan waa go'een, mogtahay? Buuhoodle waa meesha ugu horreysay ee xabadba loogaga ridaba Somaliland. Marka adiga gobol gobol iyo bar waaye. Hadday yidhaahdaan annaga Somaliland la yidhaahdaa waa go'aynaa, waxaan aaminsanahay 2 maalmood kadib adduunka wuu aqoonsanayaa, wuu aqoonsanayaa. Maxaa yeele xasuuqa ay sheegayaan waa loo saxiixi lahaa oo waa sax. Labadaas gobol buu xasuuqa Soomaaliya ka dhacay ee gobollada waqooyi. Waa niman isku qabiil ah, hal reer waaye. Waxaa la dhihi karaa waa sax, nimankan way saxsan yihiin. Sida nimanka Ciisoo kale ee Jabuuti waa 1 milyan, 1 milyan waaye, 1 milyan. Iyagana 1 milyan waa ka badnaanayaan, haddaysan kama yaraan karaan, haddaysan ka badnaan kama yara 1 milyan. Dal way noqon karaan. 35 sano ka hor waa la aqoonsan lahaa. Laakiin adigu nin Dhulbahanta ah kaalay ka dhaadhici Soomaaliya ka go, nin Dhulbahanta ka dhaadhici. Taariikhdiisaba Soomaalinimay ka bilaabataa, inuu calan u dagaalamay, inuu faras fuulay, inuu waran iyo fallaar ku dagaalamay iyadoon hub la haysan. Adigu ninka Dhulbahantaa kaale ka dhaadhici Soomaaliya ka go, maba kaa yeelaayaba, maba kaa yeelaayaba. Saa taariikhda Dhulbahanta waxay ka bilaabataa halgan, halganay ka bilaabataa iyo Soomaalinimo. Ma dhacayso, ma dhacayso, ma dhacayso. Wax aan dhacayn waa habeenka wiil Dhulbahanta ah inta uu nool yahay lagama yaabo inuu yidhaahdo Soomaaliya waa ka go'na annaga. Afar Dhulbahanta iskuma raacayso. Mid wax la siiyeyo Hargeysa joogo, suqaar la siiyeyo, gabar reer Sheekh Asxaaqa qabo, qabow ku jiro, waxa weeyaan mukayfkiisa u daaran yahay, kaas ma ogi, qaadkiisana haysta. Kaa waa u dhihi karaa anoo Dhulbahantaa Soomaaliya waa ka go'ay, suqaarna la siiyey. Laakiin saddex nin ee Dhulbahantaa iskuma raaci karto Soomaaliya ka go'ina. Never, ma dhacayso, ma dhacayso. Samaroon u tag marka, nimanka Gudubiirsa u tag hadda. Samaroon, dhalinyaro badan oo Samaroon inta ila degan, adduunka Ilaahay Soomaaliya ku jecel yihiin. Weydii wiilka Samaroon, "Walaalow, Soomaali ma nacib tahay?" dheh. Adduunka Soomaaliya ugu jecel yahay. "Walaalow, Soomaali dhib ma kuu geysata, ma ku xasuuqda?" Mayuu ku leeyahay. Aniga intii dad iga dhintaba Isaaqa iga diluu ku leeyahay SNM. Warsangeli umo war Warsangeliyow, war wiil Daarood Ismaaciila baa tahay, Soomaali maxaad ka tabanaysaa? Waxba uu leeyahay, anigu saldanadii dhameedaan ahayba, saldanadii maaqiraan ahayba, aniga ilaa iyo Cadan baan aanan shirar ku qabsan jiro ku leeyahay. Soomaali inaan aniga wax u dhibay mooye weligeed waxba iima dhibin. Waa ninka Warsangeli, waa ninka Warsangeli. Marka waa sax, Isaaq waa la dhibaateeyey, waa la xasuuqa, waa sax, dhibaato waa loo geystay. Iyaguna dab yar ma isnaan shidin. Dalkana waxaa haystay Maxamed Siyaad Barre oo aanan qoslin oo dharbaaxsho la dhacayo qof kasta. Laakiin walaalkay, runtaa laysku sheego, waa daalaysaan le waqti qiyaamaha dhacaya. Aqoonsi, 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 Somaliland aqoonsi, qiyaamaha dhici kara. Wallah inay tima ii soo baxaana ka fudud inay Somaliland oo Awdal leh, oo Waqooyi Galbeed leh, oo Togdheer leh, oo Sool leh, oo Sanaag leh inay noqoto dowlad la aqoonsan yahay. Anigu inay tima ii soo baxaan oo koofiyadda iska dhigaa ka fudud oo aan Turkiga aado, waa ka fudud oo ka dhow. Dhallinyaradan reer koonfurka intooda badan Somaliland iyo qabiilada degan iyo aqoon uma laha. Waxay maqleen uun Soomaaliya laga go'aya, yaa yiri Somaliland ka go'ysa, waxa la sameeyey taariikhda waxba kala soo calanka Soomaaliya iskala boodaya, taariikhda ma oga. Yaa horta meesha dega dheh? Meesha afar qabiiloo majority ah baa dega. Warsangeli baa dega oo reeraha Soomaaliya ugu laan dheeraysan ku jira, ugu badan. Dhulbahantaa dega oo reeraha Soomaaliya ugu laan dheeraysan uguna dadka badan baa dega. Samaroon baa dega oo ka mid a reeraha ugu laan dheeraysan, ugu aqoonta badan, ugu tirada badan Soomaali la yiraahdo. Hay, xaggee aaday marka? Xaggee aaday? Ikaan qofka aan blog iska saaray waxa iisoo qorqoray caawa dhan. Aabahagii foosha xumaa maxaan idhahdaa? Nin blog aan iska saaray, qadka iga halaysan, qadka iga halaysan, waa iga wareegsanayaa. Carabiga midkaan soo qorayaan waa blog inaan saaro. Commentigu iga hadleeyay. War yaa ii haya moderator? Yaa moderator ii haya midka carabiga soo qorayay? Blog iga saara. Marka ma noqonayso Somaliland dal, ma noqon karto ilaa maa gobolka Waqooyi Galbeed iyo Togdheer oo haaf ah ilaa ay yidhahdaan annaga Soomaaliya waa ka go'aynaa. Samaroon ma rabno, Dhulbahanta ma rabno, Warsangeli ma rabno hadday yidhahdaan, anigu waan aaminsanahay. Taasaa ka dhow, taasaa ka dhow aqoonsiga, taasaa ka dhow. Awdal State, Adal Empire aa lihi jirnay marka ilaa ay Etoobiya gumaysan jireen. Axmed Gurey iyo ragga meesha ka yimaadeen waa ikaad waa hayaaye, ikaad waa hayaaye, ikaad kanaan balooge. Internetka ma u bedeshaa talow? Ukaad internetka wifigan furanaya hal mar. Ikaad wifi, ikaad wifi, ikaad wifigan furanaya, kanaan hal mar baloogayahay. Wifiga waa ii shaqeeyey. Ukaadi.
La ictiraafo dunida wax la qaybsanaysa. Mabaad 35 sano Somaliland Qaramada Midoobay ayaa horteeda lagaga doodayaa qadiyadda Somaliland. Intaasaa farxad ii ahani, intaas ayaa farxad iyo sharaf ii ah. Ma fahanteen? Yahuud family, Yahuud family, soo qora, soo qora, soo qora, soo qora. Afkiina haddaan ku noqonayno Yahuud. More, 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 more. We need more, we need more. Ta kalean arkay Isaaq, Isaaqoo Qaramada Midoobay laga sheegay yaa arkay. Isaaqoo sidii dowladaha loo gorfeenaya yaa arkay. Kii Maraykanka baasaa yidhi yaa Isaaquna muxuu ahaa? Ma dowlad baa Somalilandta badana? Isaaquna muxuu ahaa? Yaa nin dhan oo Somaliland iyo Soomaaliya qadiyadeeda laga wareysanayo oo dhahaya maad aragtay? So Isaaq, Isaaq weeye dadka la yidhaahdo mataqaanaa genocide baa loo geystay, wax loo geystayna male. Isaaquna muxuu ahaa? War Somaliland wax la yidhahdo baa laga hadlayaa. Cuqdada ay Somaliland u qabaan mataqaanaaye, cuqdada Isaaq loo qabo xataa lama qarsan karo markii Qaramada Midoobay ee gaalada lala joogo. Yaab wallaahi bilaahi tallah, Ilaahay baa yaab ii keenay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markaa saaxiibayaal, tan iyadoo xabadna lagu hayo.
Iyadoo ubadkayaga iyo caruurahayaga iyo dumarkayaga diyaarado lagu xasuuqayo, yaa reer comment-iyo ciyaal Xamaro ayaanu qaadan weyna, walaal. Mise waaba adoo comment soo qorayo, miskiina oo jiingad yar hurda, daciif daciif dhalaa tahay. Runtaa kuu sheegaya, wallaahi, qofka Somaliland caynayo, jiingad baad jiiftaa. Noloshaada hal iyo laba isma saari kartid, mustaqbal ma haysatid. Albaabkaaga iridda haddaa saa u fudid, Burundiis iyo Amazon iyo Etoobiyaan ayaa ku haysta. Xoreyn adaa u baahan, adaa mataqaanaaye ah kii aan ku caayi lahaa. Waxaa tahay Burundiis, ilmo Burundiis inaad tahay, because yagaa ku ilaaliya. Ilmo Amazon adaan ku dhihi karaa, because dhulkaagay jooga. Aniga Yuhuudi dhulkayga ma jooga dee, Yuhuudi dhulkayga ma jooge. Wanaagayga iyo horumarkaygu ii qiray. Laba iyo iskaga kaa khaldamin. Somaliland Yuhuudi ma joogto ee wanaagayga iyo quruxdayda iyo dowladnimadaydu ii qiray. Balse ninka Itoobiyaanku haysto ma English baan ku hadlaya, Soomaali soo ku hadli maayo. Ninka dhulkiisa Itoobiyaanku degan yihiin, ninka dhulkiisa ciidamo shisheeye ay joogaan, miskiinka daciifka ah ee aan dowladnimo ku korin ee cabsanaya ee aan free-ga ahayn, it's you. Reality-ga ku dhimo, walaal. Wargobonimada iyo waxaa tahay inaad is ogaato, waxaa tahay inaad is ogaato, mataqaanaaye waxay kugu caddaynaysaa inaad horumar gaari doonto. War Somaliland dowladnimay kusoo kortay. Nayla G waa taa, waa 22 jir. Iskuullada Somaliland bay wax ku soo baratay. Weligeed may arag dowlad la'aan, weligeed may arag mataqaanaaye wax qarxaaya, weligeed may arag cid dhibaataynaysa. Dowladnimay kusoo kortay. Maantana dowladnimadii bay ku naaloonaysaa. Doorashooyin farteeda ay ku ciilbaxayso, siyaasiga lugaheena hoosteeda ayuu ku jira anaga, ma fahanti? Marka aynu garnaqsanay alleerhka idiin daartaysu, aynu garnaqsanna, saaxiibayaale. Ilaahaa idinku dheeray, aniga Yuhuudi maa dhulkayga jooga? Yuhuudi baad igu tilmaamaysaa. Ma jooga Yuhuudi dhulkayga. Maxaad Yuhuudi igu tilmaamaysaa? Sababtoo ah Yuhuudigu wuxuu arkay waxaad adigu arki weyday. Dowladnimada aan haystuu arkay, doorashooyinka halka qof iyo halka coda ayuu arkay, lacagta aan haystuu arkay, baasaboorka aan haystuu arkay, badayda muhiimka ah ayuu arkay. Markaasuu yidhi, "Wallaahi oo bilaho talaa, kuwaan cimaamadooda ma haysan karo anoo Yuhuudiya. Calankaasoo tawxiidku ku yaallaan aqoonsanayaa," buu yidhi. "Calankaa tawxiidku isagoo ku yaalla ayaan aqoonsanayaa," buu yidhi. Walaalkayow, hadda ma fahante? Calankaygoo tawxiidka ku yaallo dhaha waa aqoonsanayaa. Ma joogo dhulkayga Yuhuudi, Yuhuudi ma i ilaaliya aniga. Laakiin ninka Burundiisku dhulkiisa uu joogo, it's you. Ninka 1900 ilaa iyo 60-kii qaxaya ee aan dowladnimo arag ee qurbaha ku dhibaatoonaya waa adiga. Ninka aan waddankiisii intaasoo sane aan ku laaban, dhibaato amni darro, waa adiga. Ingiriiskan joogaa, every fucking year dhulkaygaan tagaa. Wiil kastoo Somaliland oo qurbaha ku nooli dhulkiisi wuu u naaloodaa, sanad walba uu tagaa, sanad walba dhulkiisa wuu tagaa. Nayla walaalo, waa mahadsanta. Ninka mataqaanaa reer Somaliland Maraykan ku nool amba Ingiriis ku nool amba mataqaanaa qurbo kale ku nool, sanad walba caruurtiisa wuxuu geeyaa dhulkii hooyo. Markaasay dowladnimada soo arkaan, markaasay horumarka soo arkaan, markaasay wax ku soo bartaan. Adiguna caruurtaada inaad wadankii la tagto oad kala khashaabtaa amni darada ka jirta, dowlad la-aanta ka jirta. Armaa lagaa kufsadaabaa isleeday, armuu qarxaabaa isleeday, armaa la dilaabaad isleeday, armaa armaa arma. Markaasaad Kenya iyo Uganda iyo Etoobiya aad caruurtaada kala soo laalaabataa. Dowladnimadaasu Yuhuudigu arkay, walaal. Dowladnimadaas iyo horumarkaasu, walaalo, Yuhuudigu arkay. Yee xisaabtu iskaga kaa khaldamin. Waa ku raaxaysanaya markaad ilada Yuhuud family, because inaanad waxba qiri karin oo qalbigu ku gubanaya ayaan ogahay. Qalbigu inuu ku gubanayo ayaan ogahay. Somalilandna waa jiraysaa. Dad mataqaanaa sabirkeeda lehna waa nahay. Weligeed iyo allaheedna Somaliland waa jirtay. Waan kaa dowladnimo fiicanay, waan kaa dhul qurxoonahay, waa mataqaanaa kaa horumarsanahay. Taasaa kaa maqan. Anaa runta idiin sheegaya, walaalayaale. Waa idin suba salaaxaynaa. Waxaan mataqaanaa macsarada ka dhargay bilaa caqliga ee caqligu istaagay, wada Oromada u eegay, foofoosha xullee madmadow. Waxaan isleenay qalbiyadooda dhowr, iska aamu baan isleenay. Laakiin wallaahi oo billahi taala, runtaa indhaha idinka saaraynaa, runtaa indhaha idinka saaraynaa. Masaakiin iyo masaakiintu loo weyd, runta ayaan indhaha idinka saaraynaa.
Waxaa qaylinayaa waa kulligood waa wixii jiingadaha jiifa weeye, masaakiinta ahaa. Wixii jiingadaha jiifa masaakiinta ahaa weeye. Qofka xayada iyo xishoodka iyo meeshuu taagan yahay yaqaana ee dowladnimo wax ka arkay, hal kelmad ku dhihima may reer Puntland nacaayaan. Niman aanu isku dhulnahay, dhulkoodu horumarsan yahay, Soomaaliyada la sheegaba qurxiyo weeye reer Puntland. Iyaguna wallaahi way idinka soo baxayaan, waana sababta aad u qaylinaysaan. Somaliland tagtay, Puntland dib u soo ceshada. War dowladdaa quruxda badan leh ee badda Gacanka Cadmeed ku yaallo ee muhiimka ah, war ilaashada. Xamar muus iyo waxa yaalla mataqaanaa ee cambe, waxba ma yaallaane. Dunidu shidaal bay u gudubtay iyo mataqaanaa saliid in la kala goosgoosto. Puntland iyo Somaliland iyo aaggaasayna ku yaalaan mataqaanaa shidaalka iyo waxyaalaha macdanta iyo waxyaalaha la kala faa'iidaya. Xamar cambaa yaalla iyo muus, loomana baahna dee, loomana baahna. Runta inaad ku dhimataan baa fiican. Family macsaro, runta ku dhinta oo Ilaahay ka cabsado, beenta iska daaya. Waxaa mataqaanaa nin waa dhooqaystay maanta xoogaa maya, waa iga xishoon waayeen. Yahuud baatay, diintii inay iga saaraan bay gaadheen. Diintii aan ku dhashaan ku barbaaray ee heer aan gaadhay calankayga inaan ku qoro tawxiidka, kalimatu laa ilaaha ila Allah, islaamnimadeeda heer aan ka gaadhay, proudka aan ku ahay, aan proud inaan Muslin ahay because calankaygay ku taallaa. Ma fahant? Markaasaa aniga waxaa leedahay noocanaate noocanaate, masaakiin iyo masaakiintu loo weyday. Dib u dega, runta waxa idiin sheegaa weydeene. Dowladnimo la'aanaa idin haysa. Waryaa, nimanka aqbalaa tihiin. Bilaal Bulshaawi baa dowladdii oo dhan haysta, way aaminayaan. Bal imka anugu maan dhihi karaa baabka Burcaa dowladdii oo dhan haysta? Adeerkii baa haysta maanta, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Baabka Burco miyaan dhihi karaa maanta isagaa xidha magaalada Hargeysa oo isagaa fura? May, waa muwaadin ku nool magaalada Hargeysa, sida muwaadiniinta kale ugu nool yihiin uuna ugu noolaadaa. Laakiin dowlad la'aanta idinka idi haysa, family macsaro. War xataa ummadda kale waa kala xidhxidheen, xilalkii idinkaa urursaday, xataa TikTokti mataqaanaaye ka inaadeerkaaya baad wax siinaysaa. Dowladda haystaa maxay tahay? Miskiin yaro calool weyno macsaro marsado mataqaanaaye, caloosha ay qarxayso, fool xun baa mataqaanaaye. Kaalay hoo, kistaan qaada boowe, kan sii, kan kala sii, kan kala sii. Wadiga arka waxa u niikinaya waa dowlad la'aantaa keenaysaa in la kala sarreeyo oo laysu kala niikiyo oo dowladda layskugu kala dhowaado. Dowlad la'aantaa keenaysa. Wallahi inaana Hargeysa waxaase ka dhici karin oo bilaahi inaanay ka dhici karin. Muuse Biixi markuu haystana nin Sacad Muuse lagama dambeyn jirin oo lama dhihi jirin madaxweynuhu u dhow yahay. Maanta oo Cir haystana nin Habar Yunis lama dhihi karo madaxweynuhu u dhow yahay. Muwaadinku wuxuu qaato kana qaadanaya. Dowlad la'aantaasaa idin keenta, kala dambeyn la'aan baa idin haysa. Midba midka madaxweyne maanta ah mataqaanaa reerkiisuu dhargiyaa, reerkiisuu xilalka ku guraa, wax aa haysataan male. Walaa runtaan kuu sheegayaa, anigu dabkaa ku guban maayo. Puntlandna waa ka soo dhaqaaqday meeshaas, wallaahi oo bilaaho tallaahi baan ku idhi. Haddaa badbaado rabtaan, Hawiyow, xilka iska wareejiya. Siyaasi idima haysto, siyaasad ma wadi kartaan. Unukaalaa meel kasta la taagantiin, unukaale Muqdisho, unukaale dee qaata wataase, bal haysta inaan idinku nimaano. Puntlandna deegaankeedu waa ku filan yahay, Somalilandna deegaankeedu waa ku filan yahay. Family unukaalow, bal qaata inay wax idii tarto. Ummaddii o dhan baa la wada garaacaya markii reere ay mataqaanaa dowladii ay dhinaceeda u dhaqaaqdo. Nin walba dhulkiisuu leeyahay. Unukaalow haysta, ama waxaan maba laydinkula dhaqmi karaba, gada ka dhiga mataqaanaa caasimadda Muqdishoha laga soo wareejiyo. Waxaan idiin ballan qaadaya, Xasan Sheekh soo madaxweyne maaha, car Soomaaliya ha laga qaado, Soomaaliya ha laga qaado. Waa idinku dhaaranayaa, madaxweyne ku xiga 4ta sane soo socda Xasan Sheekh buu noqonayaa. Musuq maasuq ayaanu ku qaadanaya. Nimankii Daaroodnay la dhulkaa iyagu ma lahane, bannaankooday ka bixi doonaanoo Puntlandtooda iyo Jubbalandtooda isku darsanayaan. Saddex dowladood baa meeshaa kasoo bixi doona, waa arki doontaan. Haddaa badbaado rabtaan laakiinse doorasho xor iyo xalaala intaa qabsataan, Xasan Sheekh ummadda ha laga wareejiyo, ila cid dooranaysa male. Xabaalihii qote, masaakiintii dhulkoodii qaate, unukaale meel kasta lagel macsharo macal. Waxaa niyow yaa naga qabsada niyow, ruxan yaa naga qabsada niyow. Nin ummadaan caqli male niyow, wallaahi oo bilaaho tale, waxaan caqli male. Ummadaani dhulkoodii xor aanu ahayno, xornimo dadka reer u raadinaya miyaad aragta? War xorriyaddaad haysataa waatay walaal. 30 jir baa to waad i daawanaysaa, xorriyaddaad haysataa maxay tahay? Burundiis iyo Etoobiyaan baa ku ilaaliye. Xorriyaddaad haysataa waatee? Maciiskiin yaroo daciifaa tahay. Gudaha layska feedhayaa niyo, runtaa laysku sheegayaa.
Waraa Harawaafi Secondary School baa ka soo baxay, manhajka Somaliland baa wax ku soo bartay. Subaxii hooyaday dariis cad inta ii xidhaa bas laygu qaadayay, oon wax soo bartay, oon waxbarashadayda aadayay, oon nusu saacahayga cunayay. Dowladnimadaasaa kusoo koray anugu. Adigu taama kusoo kortay? May. Xilliga anigu iskuulka shaatiga cad xidhan waa qaxaysa adugu. Xilligaan shaatiga cad xidhan ayaan labisanayay ee dowladnimada ku faarayay. Adigu waa qaxaysa walaal. Dad baaba qaxi iyo dhibaatadii iyo dowlad la'aantii wax ka barta oo yidhaahda xilligan waa xilligan isu soo jeesan lahayn. War maxaynu rabnaa? Midnimo Soomaaliyeed baynu rabnaa. Okay, midnimo Soomaaliyeed miyaynu haynaa? Hawiye ma is ogolyahay? May. Murursadana halkan wuxuu wataa mataqaanaa Xasan Cali Khayre, Onukaalana waxay wataan Xasan Sheekh, Habargidirna waxay wataan Family 15, waxay wataan iyaguna kii kale, kii dheeraa ii sheega, iyaguna kiibay wataan. Iyagii waa Hawiyo keliya tan is ogoleen oo mucaarad isku ah oo lugahaasa isu goynaya. Cid kaleba intaan la tegin, nimankii Daarood ee Soomaaliyada hayeyba intaan la tegin, iyagiibaaba mataqaanaa midnimo haysanba. Walaal, midnimada iga raadinaysa maxay? Maxaan kula noqdaa? Bal maanta aniga dowladnimaan haystaa. Muuse Biixi Cabdi oo Habar Awala yaa oo madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somalilandna laabtuu gelinaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ina Xaashi oo ah nin Habar Jeclaa laabtuu gelinaya. Sideedda reer Sheekh Saxaaq iyo mataqaanaaye Samaroon iyo mataqaanaaye Digliya Midhif iyo dhammaan cid kastoo Somaliland ku noolay qadiyadooda waa ka midaysayeen. Aniga tafaraaruq ima haysto. Dhulkaygana ma joogaan ciidamo ajanabi, Burundiis ma joogaan oo kama nasan la'i, Amazon ma joogto, Yuhuudigan adigu caayaysaa ma joogo. Bal faa'iidada iigu kaa jirta walaalkayo maxay tahay? Walaal, waad i caayaysaa, waad igu dhegan tahay, maxaa ii haysaa? Maxaa ii haysaa walaal? Ma waalantay? War islaamnimaanad sax ku ahayn waxa aad samaynayso, caqliyan baanay sax ku ahayn. Wax qalbiga gelaya ii keen. Ilmahayga yaree mataqaanaa 10 jirka haddaan kuu keeno ma qancin kartid. Intaad nacnac siisa ma dhahaysid nacnacani hoo qaado kaalay intanaan ku siinaya, ma dhihi kartid. Waa waxaagu waa ila baaba, dowlad la'aan igula noolow. Aniga mataqaanaa magaaladeyda mashaariicdoo dhan aan cuno, Xamar ummadda ha laga maamulo. Annagu markaanu doonno unukaale aanu dhahno, markaanu doonno aan xilka marmar iska dhiibno, marka meesha qiriqi. Imanka tusaale waxaa idinku filan Xasan Sheekh, Saciid Cabdulaahi Deni iyo ninkii kale mataqaanaa Jubbaland haystay. 3 years ba waxa ay ka baryaayeen war aynu meel iskugu nimaano, war aynu heshiino, war Xasanow, Soomaaliya Muqdisho keliya tama. Markaas intuu meel soo fadhiistaa wuxuu yidhi maya, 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 mashaariicda adduunka oo dhan Xamaray iigu imaanayaan, Xamarna mataqaanaa waa deegaankeyga, cid wax iga qaadaysa iyo cid soo mataqaanaa Soomaaliya soo afaaragelinaysaa ma jirto. Okay, Soomaaliya o dhan ma Muqdisho aad u aragtaa? Soomaaliya o dhan war ma Muqdisho aad u aragtaa? War Soomaaliya Muqdisho ma ahan. War isku keenkeen, war Soomaali maamul goboleedyada aan isu keenno. War Somaliland intaan la gaadhin nimankaa tashaday, doorashada dhiganaya, lacagtooda mataqaanaa samaystay, baasaboorkooda samaystay, isku filantaa intaynu ka nimaano, war inagu dowladnimo aynu ku wada hadallee kaalay. Maba iyagoo saale u diiday inuu waxba inuu mataqaanaaye uu la soo fadhiisto. Maalintii ugu horreysay Israa'iil ay Somaliland aqoonsatay, Saciid Cabdullaahi Deni waxaa la yidhi 30 jeer, 10 times ayuu garaacaa la yidhi Saciid Cabdullaahi Deni. Markaasaa wuxuu ku dhahay baa la yidhi hal kelmad: waxaan kaaga digayay intaasay ahayd. War Muqdisho oo keliyaati Soomaaliya ma ahan, Muqdisho oo keliyaati Soomaaliya ma ahan. Haddii laysbaquujiyo oo laysdhibaateeyo oo aad tidhaahdo meydadka Puntland u socda iyo meydka Hargeysa u socda hawadaa ka xidhanaya, hawadii anigu aan kugu wareejiyey ee aad igu tiri walaalo intay dad qalaad inoo hayn lahaayeen hawada aniga igu soo wareeji hawadii aad tiri, markaad meydkaygii iyo meydkii Puntland loo wada aad tiri lixda lixda dollar baa ka qaadanaya, taasaad ka dheeftay Xasan Sheekhow, taasaad ka dheeftay. Markaa dib u dega, masaakiin iyo masaakiintu loo wadi, dib u dega, dib u dega. Waxba ma haysaan, garqancis ma haysaan. Walaalkayo, waxaan aan ku haya dowladnimadan aan haya, haddii la isku soo madaxa ay xanuunaya, madaxa ay xanuunaya, madaxa ay sii xanuujinina, madaxa ay sii xanuujinina. Hooyadiina caayi maayo, aabihiina caayi maayo, diinta idinka saari maayo, laakiin gudaha idinka feedhayaa, runtaan idiin sheegayaa. Dowlad la'aanta aad haysato iyo banaanka aad taagan tahaa ku tusinaya anigu, laakiin adigu diintaad iga saaraysaa.
Waad i caynaysaa, waalidkii qaar caynaya meesha ku jira. Marka ila kala laadheeraysaysaa ku ogaada, doodana in lagu kala wanaagsaysaa ku ogaada. Wax alaala waxaad bannaan la imaan kartaan male. Family copy waxaan arkaya ciray haarigne, ciray haarigne, intay iskugu imaadeen garoon waxay koobiyeynayeen kuwii mataqaanaa ee garoonka Xawaadle. War xataa waa la kala qurxooya saaxiib. Waxyaalahaan arkay mataqaanaa, suga, sawir baa idin tusinayaa. May soo baxay, maxaa khaldan? Dhigo kuwaan wallaahi oo bilaa tale gudaha ka faadha maanta gudaha may dib dib bay u degayaan. Imika waxay leeyihin mataqaanaa FaceTime baa laydinku aqoonsaday, FaceTime land, FaceTime land. Okay, video call baa laygu yiri waa kugu aqoonsaday. Maxaa karkarka ka keenay? Maxaa ku kuleeliyey dheriga kuleylka? Waxaa ka keenay baa layidhi waa dabka. Haddii aniga video call laygu aqoonsaday oo ay dhibaato tahay oo aanay wax weyn ahayn, maxaa karkarka kaa keenay? Maxaa inaad ii suurto geliso keenay 35 sano Qaramada Midoobay inaad i horgeyso? Ilaa 35 sano aan ictiraaf raadinay, weligii Qaramada Midoobay layguma soo hadal qaadin. Maantana Isaaq baa xataa laga sheegayaa Qaramada Midoobay. Ya ma faad markaa dib u dega hiidkaa idin gaadha. Wallaahi billahi tallaahi, dhaclaa shaydaanka yaal, dhaclaa shaydaanka yaal. Idinku maale reer Somalilandow, idinku maale qarannimadiina ku faana, dowladdiina ku faana, cidna ha u joojinina. Dadkan waa baahan yihiin. Isku maskax ma nihin, isku caqli ma nihin, isku meel uma soconno. Wiilka reer Somaliland midnimo Somaliland baa qalbigiisa kaga jirta, dowladnimaa kaga jirta, amnigiisa oo ilaashadaa kaga jirta, waxbarashadiisu ku dhaqmaa kaga jirta, qarankiisa oo mataqaana oo meel dheer gaarsiiyaa kaga jirta. Ka Muqdisho joogana macsaro, macsaro iyo mataqaanaa muufo aa maskaxda kaga jirta. Runta intaasaa ku kala duwan. Maskaxda macsara idin wada fadhida, waana taa bilaa caqliga u tiina dadka wacaysaan, taa bilaa maskaxda u tiina mataqaana dadka wacaysaan weeye. Macsara dhakadeydi kaga jirta iyo muufo goon saasaa wada miliqsanaysa. Hana cunina, naga taga, hana cunina. Cid kale ina caayi mayso, meeshana laga caayayo waa Hawiyo keliyaata. Wallaahi billahi tallaahi, nin Daarooda inaana maanta Ilaaha ku dhaartay Somaliland caayeen, car soo arag. Qof Daarooda Somaliland caayne, car soo arag, ma arkaysid. Xaaraan ijaasa ka Xasan Sheekha baa u wada saaray, weliba waa kuwii isheeg unugaale wey, masaakiintii gaajada ahayd. Mabaad cidi kuma caayina oo cidda aad ku tiri Yuhuud baate waayo miyaanu aniga ahayn? Ciddaa diinta ka saartay aniga miyaanu ahayn? Isagoo calankaygu tawxiidka laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulillah ku yaal, aniga maaha miyaa? Wax ka xun miyaa jira in diinta lagaa saaro? Wax ka xun miyaa jira? Kaasaa hiidkay gaadhsiiyaani, taasaa hiidkay gaadhsiiya. War Somaliland bilaa dhul baa tihiin. War dhulkiina mataqaanaa uu fool xun yahay. War maxaad dunida la tegaysaan? War bilaa lacag baa tihiin. War bilaa baasaboor baa tihiin. Haddaa intaa i dhihi lahayd, dib baa intaa u dego ayaan dib isu soo horumarin lahaa. Laakiin intaa midna ima dhihi kartid. Misaa heer diinteena iga saartaa aad i gaadhsiisa. Somalilandna hadday hal qabiil tahay, adigaa hal qabiil maanta dhan soo qoray. Hal qabiil haddaanu sidaa ku nahay, laandheerayaal baanay. Hal qabiil haddii saa looga qaylinayo oo Qaramada Midoobay ee Maraykan iyo Ingiriis lagaga sheekeynayo, Isaaq lagu sheegayo, wallahi laandheeraan oo bilah hotallahi laandheeraan ah. Waan gamayaa, waan gamayaa, wallaahi bilah waan gamayaa, wallaahi bilaahi tallaahi. Miskiin iyo miskiin kulowa. Meesha u dhaqaaqdaanba, meesha u dhaqaaqdaanba waa idinka soo xidhayaa. Meesha u dhaqaaqdaanba, ma fahant? Maxaa la yidhahdaa nimanka unukaale Hawyaala hal reeroo Daarooda ka waashay oo iyagana raacay waa faamilkii ii sheeg, reerkii Dhulbaate. Dhulbaato idinkaa dib usoo laaban doona. Idinka waxba idin dhihi maayo. Nimanaa wada degno, abtiyaha oo mataqaanaa ilmaadeernahay oo kala guursanaatiin, fudaydkiina weye. Xasan Sheekhna wuu idinku danaysanayaa maanta. Jubbaland iyo Puntland ayuu rabaa mataqaanaa inuu idinku bedesho. Ma fahansanidin? Hal sanaa u haray. Hadduu soo laabtana mataqaanaaye danihiis iyo mataqaanaa hawlihiisu dib u qabsan doonaa, kuwii marna idin maamuli jiro oo dee la heshiin doonaa. Meeshaa kusoo dhacdaa waa la arki doonaa. Laakiin wallaahi billahi taala waxaa idii hayaan male. Runtaa idii sheegaya, 4 bil keliya oo hadhay, Wax la hadha, wax la hadha. Labadii dhinacyada idinka xigay idin quudin jiraba haddaa caydaan, ma saxarahaasaad wax kala soo baxaysaan? Waa saxare bankii qiyaame, maxaa ka soo baxaya? Kuwaas aaba'ay hadda cid baaday haddaba. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Saxare, inna lillahi wa inna ruwayd salaamay saaxiib. Qof maahan, gob maahan, ma maqli jirta goodgeysay iyo midhmeedhka dhulmaataa isaa u qaylinaya. Waxay isleeyihiin bishiyaa laydii soo diro, bal waxaad askarta siisaan, because dad wax soo saar leh oo shaqaysan karaaya oo bad kalluun kala soo bixi karaa ama mataqaanaa war xataa ciidda guryaha lagu dhisa ma la soo bixi karaan. Ciiddooda xataa waa dhas, markaa qoyso dhooqay noqonaysaa meeshaasi meel ba'day. Soo waxa ugu yaray soomaha dhul in ciid gurya lagu dhisto laga soo saarto. Yaa deegaan kastaa wuu leeyahay meel ciidda guryaha lagu dhisa laga soo qaado. Xataa in shaqa abuura iska rogoyn inta la saaro la dhaho bal ciid soo guri aan guryaha ku dhisno, xataa ma lahan. Saa marka biyaha saa marka loo daadiyo maarta dhooqay noqonaysaa. Dhooqa miyaa guri lagu dhisaya? Bad male, cadceedda halkaasay ka haysaa. War nimanka Puntland wax ula hadha, inagu kala daymo la'aanaye. Anigu xataa mar idima soo hadal qaado. Meel kasta Somaliland marka lasoo hadal qaado waa isku soo dhex tuurtaan fiidiyoga AI ga mataqaanaa aad samaysateen. Haddana rag baa qacmaha wax ku qaatay oo annaga waanu ogtihiin, waxaanu nahay si diiblaya u ogtihiin. Somaliland dowladnimadeeda iyo adeegeeda nimanna yaqaanaatiin, idiin sharaxi mayno, laakiin ummaddaa beenta ka dhargiya dhalanteed, because waxaa niyadda ku dhisataan baa u baahantihiin, bushgarays baa u baahantihiin, waxaa dadka loo hortagtaan baa u baahantihiin. Maxaa samayseen? Dee Faysal Cabdi Bootaan baa ii xidhan. Ilan dhul aad ku faanto tiraa war badaasaa lee, war meeshaa macdantu ka soo baxdaan lee, war dhinacaa shidaal ka soo baxaan lee, maxaad ka hadlaysaa? Ma lihid. Marka inaa aidiya ka dhigatid nimankii Isaaq baan mataqaanaa la dagaalam. Wallaahi bilahi anu waa idii ogolahay, ima damaqdaan, wallaahi ima damaqdaan, ima damaqdaan, si diibliya iima gasho, ma fahanti? Marka anigu heer waxaan marayaa Qaramada Midoobey in layga sheegay qabiilkayga. Hadalhaynteedu halkaasay maraysaa aniga yalaan dheeranimadaydu alaasheedaa ku yaal. Aad baa idin salaamaya. Salaamu calaykum. Hadhow live soo.